Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka telefishinka SBC. Warka wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishinka ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Warsame Laacdheere. Qodobadan idinku hayo waxaa qayb ka Madaxweynaha Somaliland oo daafuray siyaasadda sameynta manhajka waxbarashada xabsiyada Somaliland oo markii ugu horreysay la hirgelinayo. Baarlamaanka Soomaaliya oo akhrintii koowaad mariyay hindisa sharciyaadka shirkadaha caymiska. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo taageeray dagaalka ka dhanka ah kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab. Iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ciidamada deegaanka gobolka Hiiraan ku dhiirigeliya dagaalka ay kula jiraan xarakada Al-Shabaab. Qodobadaasi qodobo kaloo faahfaahsan kusoo dhawaada, balse waxaa kasoo horeeya qadar yar oo adeega bulshada.
Nuna Baby Shampoo, Baby Lotion iyo Baby Oil waa farxadda iyo caafimaad qabka maqaarka iyo timaha carruurta. Nuna Baby waxaa dalka ku keentay Daa'uus Company oo aad horey uga barateen xafaayadda Nuna iyo caanaha Nuna Lag.
Daa'uus Company oo aad horey uga barateen alaabo tayo sare leh ayaa dalka idiin keentay Evian, taasoo tayadeedu aada u sarreyso. Evian waxay ka kooban tahay saddex set oo kala nuuc ah: Aloe vera set oo ah set iskugu jira shampoo, conditioner iyo lotion. Sidoo kale Magnolia oo ka kooban shampoo, conditioner iyo lotion, iyo Citrus Lemon oo iyaduna leh shampoo, conditioner iyo lotion. Evian waxaa isticmaali kara dhammaan rag iyo dumar.
Caanaha Selectamil waa caano tayo iyo qiimo jaban kulansaday. Waxay uga duwan yihiin caanooyinka kale waa xagga tayada. Waxay soo mareen quality control. Hooyo, caruurtaada sii caanaha Selectamil si ay u helaan koritaan dhammaystiran.
Wixii faahfaahina nagala soo xiriir lambarkeena gaaban ee 3355 iyo lambarada shaashada ku qoran.
Som ICT Technology Solutions waxaad ka helaysaa aaladaha la xiriira ICT-ga, kaamarooyinka ilaalada guryaha, CCTV, kuwa gawaarida iyo xafiisyada, time management system, mashiinka xaadirinta shaqaalaha oo leh full application iyo reports, isku xirka ganacsiga iyo la talinta ka faa'iidaysiga teknolojiyadda casriga ah. Sidoo kale waxaad ka helaysaa dhisidda sistamyada online-ka iyo offline-ka ah, dayactirka ciladaha database-ka, dhisidda moobeelada iyo website-ka, naqshadaynta logooyinka iyo wixii la xiriira graphic design ama naqshadaynta casriga. Tracker GPS car oo ah aalad casri ah oo baabuurta lagu xiro. Dhammaan ugu hagaag Som ICT Technology Solutions oo ku taalla Boosaaso, kasoo horjeedka hoteelka Jaabir Plaza Hotel. Wixii faahfaahina kala xiriira shaashadda.
Iminka iyo haatanna daawadayaal kusoo dhawaada warkii caalamka faahfaahsan. Aan ku bilaabay, madaxweynaha Somaliland ayaa daafuray sameynta siyaasadda manhajka waxbarashada xabsiyada Somaliland oo markii ugu horreysay xabsiyada Somaliland laga hirgelinaya, islamarkaana maxaabiista lagu barayo xirfada ay ku shaqaystaan markay xabsiyada soo dhammaystaan. Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa sheegay in ujeedada looga deen leeyahay sameynta manhajka waxbarashada ee xabsiyada Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay in maxbuusku xabsiga wax kusoo barto, islamarkaana uu helo xirfad uu hadhow markuu jeelka kasoo baxo uu ku shaqaysan karo. Madaxweynaha ayaa hadalkani ka jeediyey daafurka siyaasadda iyo sameynta manhajka waxbarashada ee xabsiyada Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta Hargeysa ka daafuray.
Ilaahay baa mahad leh marka hore. Waxaan kaloo mahadnaqayaa wasaaradaha isugu tegey in aynu maanta halkan isugu nimaadno oo la daah furo siyaasadda iyo manhajka waxbarashada ee xabsiyada Somaliland oo kalaa wasaaradda cadaaladda, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda diinta iyo awqaafta. Cid kastoo gacan ku siisayna waanu mahadnaqaynaa. Daafurku maanta wuxuu astaan u yahay sida ay xukuumadda uga go-an tahay ilaalinta xuquuqda aadanaha, dib u habaynta xabsiyada, fududaynta dhaqan celinta maxaabiista. Sida la sheegay, waana markii ugu horreysay ee la hirgelinayo nidaam waxbarasho oo habaysan Oo ka dhex jira xabsiyada Somaliland, taasoo hubinaysa in maxaabiistu helaan fursado waxbarasho oo awood u siinaya inay noqdaan dad shaqaysan kara marka ay xabsiga soo dhammaystaan. Ujeeddada manhajka wuxuu maxaabiista siinayaa fursad ay ku horumariyaan aqoontooda, xirfadahooda, taasoo gacan ka siin karta inay si wanaagsan u dhex galaan bulshada markay soo dhammaystaan xabsiga. Manhajku waxa uu diiradda saaraya aqoonta aasaasiga ah in muwaadinka maxbuuskaa la baro aqoonta aasaasiga, wax qorista, wax akhriska, qoraalka, xisaabta. Waxaa kaloo fursad siinaya, maadaama aynu dad islaama nahay, inuu diinta barto, oo aan is leeyahay wax badan bay ka bedeli kartaa hadhowto noloshiisa. Wuxuu helayaa maxbuusku inuu barto xirfadaha gacanta, hadday dawaarka tahay, cunto karinta, ganacsiga yaryar, faaradda iyo xirfadaha kaleba. Waxa uu maxbuusku baran doonaa anshaxa wanaagsan, dhiirigelinta hufnaanta, anshaxa wada noolaanshaha bulshada iyo wadaniyadda. Hindisahan waxuu salka ku hayaa mabaadi'da dib u habeynta cadaaladda Somaliland iyo ka hortagga dembiyada, taasoo hubinaysa in maxaabiistu helaan aqoon, xirfad iyo faham anshaxa suuban oo u sahlaya inay dib ugu biiraan bulshada marka ay ka soo baxaan xabsiyada. Manhajka siyaasadda waxbarashada xabsiyada waxa uu diiradda saarayaa arrimahan: dhaqan celinta maxaabiista, xuquuqda aadanaha. Helitaanka waxbarashadu waa xuquuq asaasi ah, marka inuu waxbarto maxbuusku waxay ka mid tahay xuquuqda aadanaha. Horumarinta xirfadaha iyo helidda fursado shaqo, si hadhow markuu soo baxo maxbuusku oo shaqo u helo, mujtamaciina uga mid noqdo. Waxa uu soo bartay waxay fursad u siinayaan inuu shaqaysan karo isagoo xirfad leh. Yaraynta dembiyada. Inta badan maxaabiista ka soo baxda dembi jeelasha badankoodu dub bay ugu noqdaan. Marka hadduu isagoo aqoon bartay oo diin bartay oo anshax bartay oo wadaniyad bartay soo noqdo, waxay yaraynaysaa soo noqnoqoshadii dembiyada ama dembiyada si guudba. Waxaa maanta fursad u ah Somaliland inaynu daafuro siyaasadda iyo manhajka waxbarasho ee xabsiyada Somaliland, waana tallaabo muhiima oo lagu horumarinayo nidaamka cadaaladda oo diiradda saaraya dib habeynta xabsiyada iyo dhaqan celinta.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa akhrintii koowaad mariyey hindisa sharciyeedka shirkadaha caymiska Soomaaliya. Sayid Cali Taatiko ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa akhrinta koowaad mariyey hindisa sharciyeedka shirkadaha caymiska, kaasi oo ay soo gudbisay Wasaaradda Maaliyadda Dowladda Federaalk Soomaaliya. Waxaana xildhibaanada akhrinta koowaad ee hindisa sharciyeedkan u faahfaahiyey wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Dowladda Federaalk Soomaaliya.
Dalkeennu wuxuu lahaan jiray hindise sharciyeed ama sharciyo caymis oo hore oo dowladihii hore ay meel mariyeen, laakiin marxaladda maanta aynu joogno iyo duruufaha dhaqaale ee dalka maanta ka jira aan la jaan qaadahayn hadda, taasoo qasab ka dhigtay ama daruuri ka dhigtay in la abuuro hindise sharciyeed cusub oo meesha ka saaraya kuwii hore. Waxaa hindise sharciyadaha hore ka mid ahaa sharciga loo yaqaanay sharci lambar 69 oo la meel mariyey 30-kii bishii sagaalaad 1972-kii. Hindise sharcigaas oo lagu aasaasay hay-addii caymiska qaranka oo dowladdu lahayd waagaas. Waxaa isna jiray sharci kale oo sharci lambar 20 la odhan jiray oo 15-kii January 1973-dii isna meel maray oo loo yaqaanay sharciga Ama sharci ka dhigaya waajib caymiska baabuurta ayaa jiray isaguna waagaas. Waxaa isna jiray sharci kale oo sharci number 8 la odhan jiray oo 1989kii soo baxay, oo isaguna fasaxayay markaas adeegyo caymis oo gaar loo leeyahay. Marka sharciyadaas markaad eegto, oo ka ugu weyni uu ahaa kaa 1972kii, waxay ka turjumayeen duruuftii dhaqan dhaqaale ee waagaa jirtay, oo inta badan ahayd duruuf dhaqaalaha dowladdu ay gacanta ku hayso oo suuqa xortii aanu saamayn lahayn ama suuq xora aanu jirin, oo caymisku aanu uu ahaa wax dowladdu maamusho, hay'ad gaara oo dowladdu leedahayna ay gacanta ku hayso. Marka annagoo ka duulayna hannaanka dhaqaalaha suuqa xorta ku dhisan ee furfuran, waxaa loo baahan yahay in sharciyadeennu ay noqdaan qaar ka turjumaya baahideenna dhaqaale ee maanta jirta. Waxaa kaloo iyaduna runtii mudan inaynu xusno oo aynu dul istaagno dhibaatooyinka ama aafaadiyada soo noqnoqda ee dalka ka jira, ay ka mid yihiin abaaraha soo noqnoqday oo dhibaato iyo mid nafeed iyo mid dhaqaalaba runtii u geysata beeraha iyo xoolaha dalka oo ah lafdhabarta dhaqaalaheenna. Waxaa og tihiin shilalka baabuurta oo isaguna runtii ah aafaadyada waaweyn ee ummadda Soomaaliyeed haysta ka mid ah. Waxaa kaloo jira dababka oo aad ka warqabtaan maalin walba suuqyada dadka Soomaaliyeed halakeeya. Waxyaalahaas iyo qaar dhibaatooyin kale oo fara badan oo waaweyn oo dalka ka jira ama ka dhaca ma inta badan ma helaan ama ma jiraan adeegyo caymis oo ay ku jiraan.
Intaasi kadib, qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa mabaadi'da guud ee hindis sharciyeedkan ka hadlay.
Wasaaradda Maaliyadda waxaa looga baahan yahay inay waafajiyaan shirkad kasta oo doonaysa inay caymis noqoto international standards, waayo caymisku waxa keliya oo international standardska in la waafajiyo oo muhiim u tahay. Hadduusan international standardska waafaqsanayn, way adag tahay. Waxaa kaloo muhiima in la waafajiyo Islamic product. Malaysia ugu horeysa, iyadaa caalamka bartay in la waafajiyo Islamic product oo hadda la yidhaahdo takaaful, oo ah hab islaamig ah.
Marxaladda hadda aan marayno iyo meesha aanu joogno sida uga hirgelayo baana garanaynba. Halkanaa laga sheegay Maraykan iyo Ingiriis iyo waddamo horumaray baana la barbar dhigayey. Waxaan is leeyahay Soomaali sida looga fujinaya hadda hal caymis bay ku jirtaa, waa caymiska qabiilka. Marka waxaan soran lahaa haddii loo soo qori lahaa xeer ku salaysan sida aynu hadda isku caymino oo dowladnimada lagu dhisayo, dowladnimadii iyo qabyaaladii baa kala saari weyne, inuu kaasu socon lahaa waa u malaynaya, laakiin kan say u qaadanayno aad ayay u adag tahay baan u aaminsanahay.
Sacaltaajka SBC, Muqdisho.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa taageeray dagaalka ka dhanka ah kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab ee ka socda qaybo ka mid ah dalka Soomaaliya. Cabdiqani Boos ayaa warbixin abuurtaasi ku saabsan nooga soo diray magaalada Boosaaso.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa war-saxaafadeedu soo saaray si qoto dheer uga hadlay dagaalada ka dhanka ah kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish ee ka socda gudaha dalka. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in dagaalka lagula jiro Al-Shabaab iyo Daacish uusan kala lahayn muxaafidnimo iyo mucaaradnimo ee uu qof walba mas'uuliyadi ka saaran tahay waajibaadka qaran ee dalka. Waajib ayay nagu tahay dhammaanteen inaynu garab istaagno ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee geesiyaasha ah, kuwaas oo kula dagaalamaya cadowga dhammaan furimaha dagaalka iyo goobaha ay soo weeraraan ee Shabeellada Dhexe. Arrintan ma laha muxaafidnimo iyo mucaarad ee waa waajib qaran iyo mas'uuliyad taariikhi ah, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan ka soo baxay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo ayaa sidoo kale sheegay in loo baahan yahay midnimo iyo wadajir shacabka Soomaaliyeed iyo xal u helista khilaafka siyaasadeed ee sababtay in kooxaha argagixisada ay ka faa'iidaystaan. Wuxuu ku baaqay in shacabka Soomaaliyeed ay garab istaagaan ciidamada dowladda iyo kuwa Puntland ee dagaalka kula jira Kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish, islamarkaana laga fogaado marin habaabinta iyo beenta ay faafinayaan kooxuhu. Waxaan mar kale adkeynayaa sida ay muhiimka u tahay in la mideeyo dadaalada lagu ciribtirayo kooxaha argagixisada ah si Soomaaliya u hesha nabad waarta, dadkeeduna ay ugu noolaadaan sharaf iyo qarannimo buuxda, ayuu ku yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo war-saxaafadeed uu soo saaray. Cabdiqani Boos, SBC.
Ururka macalimiinta gobolka Nugaal ee Puntland ayaa war ka soo saaray xadhigga Macalin Cabdiqaadir oo maalintii sideedaad ku xidhan magaalada Garoowe. Cabdiweli Jaamac Cagaarana ayaa warkan inooga soo diray magaalada Garoowe.
Ururka macalimiinta gobolka Nugaal ayaa war-saxaafada ka soo saaray xarigga macalin Cabdiqaadir Cabdisalaan oo ka mid ah macalimiinta wax ka dhiga gobolka Nugaal, kaasi oo maalintii sideedaad ku xidhan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Macalimiintan ayaa dowladda Puntland ka codsaday in macalin Cabdiqaadir uu helo cadaalad, waxaana ay sheegeen inay ka xun yihiin xarigga macalin Cabdiqaadir oo 20kii sane ee lasoo dhaafay wax ka dhigayey goobaha waxbarashada Puntland, gaar ahaan gobolka Nugaal.
Dhammaan qeybaha kala duwan ee macalimiinta gobolka Nugaal oo ugu horeeyo ururka macalimiinta gobolka, waxaanu rabnaa maantay inaannu halkan ka dirno baaq aanu rabno inaannu ku dalbanno in mid ka mid ah barayaasha qiimaha badan ee dugsiyada sare ee Puntland, gaar ahaan gobolka Nugaal, oo in muddo ah xirnaa, in cadaaladda saxda ah ee uu u baahan yahay uu helo. Waxaan halkan ka akhrin doonnaa oo aan halkan ka jeedin doonnaa, annagoo ah ururka macalimiinta iyo guud ahaan macalimiinta oo dhan, warmartiyeed ay soo saareen macalimiinta gobolka oo isku dhafan. Warmurtiyeedka ayaa qaabkan u qoran: ku dhammaan laamaha ammaanka iyo cadaaladda ee gobolka Nugaal, ujeeddo baaq ku aadan cadaalad u helidda bare Cabdulqaadir Cabdisalaan Siyaad. Ururka barayaasha gobolka Nugaal, isaga oo tix raacaya qodobada dastuurka ee ay ugu horeeyaan qodobka 27aad firqadiisa shanaad oo dastuurka uu ku qeexayo in muwaadinku uu xaq u leeyahay in uu helo cadaalad, haddii uu eedaysana yahayna waa in maxkamadaha awoodda u lehi ay si tafatiran ugu akhriyaan waxa weeye dembigii uu ku eedaysnaa. Sidoo kale, iyada oo ururka uu tix raacayo xeer hoosaadka ururka ee tirsigiisa uu yahay qeybta koowaad farqadihiisa ba, ta, ja iyo xa, oo dhammaantood caddaynaya ujeeddada iyo hadaafta ururka loo aasaasay oo ah difaacidda xuquuqda barayaasha gobolka Nugaal, iyadoo la dhowrayo sharaftooda, laga turjumayo danaha guud ee barayaasha gobolka Nugaal. Waxaanu ka xunnahay xarigga loo geystay bare Cabdulqaadir Cabdisalaan Siyaad oo ay laamaha amnigu ku xireen Garoowe taariikhdu markay ahayd 26dii bishii labaad 2025, islamarkaana aan weli helin cadaalad oo aan maxkamad la hor keenin, isaga oo maalintii sideedaad uu xariggiisu sii gelayo. Ururku wuxuu codsanayaa laamaha ay warqaddani sida tooska ah ugu socoto, iyada oo la tix raacayo xuquuqda muwaadinka ee uu siiyey dastuurka dowladda Puntland, inay xorriyaddiisa siiyaan ama ay keenaan maxkamadaha awoodda u leh haddii uu jiro kiiska uu ku eedeysan yahay. Ugu dambeyn, ururku wuxuu ku soo gabagabeynayaa iyo guud ahaan macallimiinta gobolku in ay taageero u yihiin, qeybna ay ka yihiin howlgalka Hillaac ee dowladda Puntland ee Soomaaliyeed ay kaga soo horjeedo kooxaha argagixisada ah, ayna kaga shaqaynayaan ciribtirkooda, gaar ahaan buuraleyda Calmiskaad. Wuxuuna ugu baaqayaa bulshaweynta reer Puntland inay isgarab taagaan dowladda si looga guulaysto fikrada xagjirka ah ee lidka ku ah horumarka amniga iyo nolosha dadka reer Puntland.
War-saxaafadeedka ururka macalimiinta gobolka Nugaal ayaa ku soo aadayay xilli war ay xalay soo saareen booliiska Puntland ay ku sheegeen in macalin Cabdiqaadir iyo laba qof oo kale loo haysto mururogelin argagixiso, walow aysan faahfaahin dheeriya aysan ka bixin booliiska Puntland. Cabdulla Cagarane, warbaahinta SBC, Garow.
Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odaywaa Yuusuf Raage ayaa ciidamada deegaanka gobolka Hiiraan ku dhiirigeliyay dagaalka ay kula jiraan xarakada Al-Shabaab.
Hal maroon cashar ugu dhignaa noogu haray. Weliba waxaa taas haddaan samayno oo ay dhacdo.
Meel dambay ku hakadaan ma jirayso. Waa naflacaari. 2 sano ayay go'doonsanayn, dhinac walba ka xiran yihiin, naqaskaa ku ceshan. Waa rafasha nimanku. Marka aad ma isu fahan? Waa rafasho. Aan dhammaystirno, aan dhammaystirno, aan dhammaystirno. Ummad kasta oo gobonnimo ku nool, ummad kasta oo qaran iyo sharaf iyo qiim meel ku joogta, ummad kasta oo horumar iyo barwaaqo haysata, dadkeeda ayaa waxaa u bixiyey dhiigkooda iyo dhiiggooda. Ma jirto marka sharaf iyo qiimo ku imaanaya si bilaasha, ma jiraan. Waxay u baahan yihiin beddelasho, gadashay u baahan yihiin. Intaa ma isku waafaqsanna? Gadashay u baahan yihiin. Maanta waxaad samaynaysaan waa taariikhda berrito. Maanta waxaa nagala rabaa marka dhallinyaradeenna, wiilasheenna qiimaha badanow, maanta inaan qorno taariikh wanaagsan oo jiilka naga dambeeya wax u geli doonta, annaguna aan bulshada dhexdeeda uga qiimaysnaa doonno oon sharaf iyo karaamo ku lahaa doonno ayaa la rabaa inaan maanta qorno. Aad ma isu fahanna? Maantay nala simantaha, maantay nala simantaha. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan saaka halkaan idinkugu nimaado, aniga iyo saaxiibadayda kale ee ila socda. Meelo badan oo kalena waa idinkugu imaan doonaa. Ma rabno in meel la fadhiyo. Waxaan rabnaa dagaalka aan ku jirno mid geesinimo iyo go'aan leh inuu noqdo. Waxaan rabnaa xubin kastoo naga midu tallaabta meesha ay dhigto inay horuuga qaaddo, maaha inaanay ku fikirin gadaal inay uga qaaddo. Aad ma isu fahanna? Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Guuleysta. Waxaan ku kulmi doonaa meelo kale, waxaan kulmi doonaa marar kale. Waxaana rijaynaa idanka Ilaahay maalmo kale inaan gaari doonno oo aan ku wada naaloo doonno guulaha aad gacmihiinna ku keentaan idanka Ilaahay. Ilaahayna aan ku xirnaanno, nimankaa khawaarijtan aan daba kacno. Aad ma isu fahanna? Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Allah idin karaameeyo. Dulqaadan idinkula dardaarmaa. Ma noqon doono kuwa un gadaal taleefana idinkaga soo dira kaliya. Waxaan nahay kuwa idinla jooga goob kastoo aad joogtaan. Markaan idinka maqannahna kuwa adinka idin lamid ahan dhex joognaa. Sidaasaana ku wadi doonnaa idinka Ilaahay. Waxaan idin rajaynaa guul iyo caafimaad. Waxaan idin rajaynaa hore u socod. Waxaan idin rajaynayaa wax walba oo nooga sii keen yar inay noqdaan nimankii daba joogaan waa laga reebi la'ya, nagtay ku haayaan. Saas ma ku ballan? Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Daawadayaal, qodobkaasi wuxuu gungunaanida gabagabaha wararka soo daawateen. War ku xidhan ka imaniga xafiiska telefishinka SBC kule magaalada Hargeysa, waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Warsame Laacdheere. Warkan warka xiga intaan isugu doona Warsame Laacdheere iyo barbaarta SBC oo dhammaantay dhammaanteed ka tegaya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.